Wararka ka imaanaya degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in koox hubeysan ay maanta degmada Hurwaa, gaar ahaan Ex Control Balcad, ay ku weerareen gudoomiye ku-xigeenka iyo arrimaha bulshada ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, Goore Maxamed Xirsi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ku sugnaa farmasi ku yaala Ex Control, halkaasi ay ku weerareen kooxdaasi. Kooxda ayaa la sheegay in dhaawaca gudoomiyaha kadib ay dileen milkiilaha farmasiga uu joogay gudoomiyaha, islamarkaana waxa ay qaateen qori iyo weliba gaari uu lahaa gudoomiyaha. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in askariga ilaalada u ahaa gudoomiyaha markuu falkan dhaca kadib uu goobta ka baxsaday, islamarkaana uu ka cararay. Ciidamada ammaanka ayaa durba halkaasi gaaray, waxayna halkaa ka bilaabeen baaritaano la xiriira cidda ka dambeysa falkaasi siday kusoo qaban lahaayeen. Ha yeeshee ma aysan suurtagelin inay gacanta kusoo dhigaan. Xarunta dambe baarista ee CID da ee booliiska Soomaaliya ayaa la geeyey milkiilaha farmasiga la dilay, islamarkaana gudoomiyaha waxaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Goobta falkan ka dhacay ee Ex Control Balcad ayaa waxaa buuxo dhaafiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo halkaasi iminka sugaya amnigooda, islamarkaana baaritaanada lagu baadagoobayo dadka falkaasi ka dambeeyey halkaasi ka wadaya. Ma jir waxwar oo ka soo baxay laamaha ammaanka dalka iyo weliba maamulka degmada Hurwaa ee ku aadan falkan dhacay. Hayeeshee dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujiyey falkan halkaasi ka dhacay, maadaama maalin cad gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Daarusalaam lagu dhaawacay farmasi ku yaala Ex Control Balcad.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.